Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah, ciwaanada ay soo aroorisay taawanayaan Christian Eriksen, Allegri, Sean Longstaff, Mario Mandzukic iyo xidigo kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, kooxda Spurs ayaa la sheegay inay bartilmaameed ka dhiganaysa ciyaaryahan Isco, 27 jir ah, sidii uu bedel ugu noqon lahaa Christian Eriksen, 27 jir, bisha Janaayo, sida ay soo daabacday shabakada lagu magacaabo Express. Kuba sameeyaha Jarmalka Mesut Ozil oo 31 jir wuxuu sheegay gebi ahaanba inaysan jirin wararka sheegaya Gunners inuu isaga tagayo. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay qandaraaskiisa ku eg 2021 inuu dhameysto, sida majalada Athletic ay soo daabacday. Kooxda Arsenal waxay dalab u direen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez oo 28 jir oo garbaha ka duula kana tirsan kooxda Real Madrid, waxayna rabaan bisha Janaayo inay soo qaataan. The Football London ay soo daabacday. Macalinkii hore Juventus Massimiliano Allegri ayaa la sheegay wakiiladiisa inay imaan doonaan magaalada Manchester si ay kulan ula qaataan saraakiisha kooxda Manchester United, waxayna u badan tahay tababarahan Talyaaniga in loo dhiibi doono kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Sidoo kale warar kale dheeraad waxay sheegaan in kooxda Manchester United ugu yaraan lix ciyaaryahan tayo wanaagsan kooxdan lagu soo kordhin doono labada xilli ee suuqa nagu soo foolla, Janaayo iyo markuu horyaalka dhamaaday xagaaga dambe. Ilaa iminka waxaa u qorshaysan kooxdan sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta inay ugu soo dhigto Moussa Dembele, Olympique Lyon u ciyaaro, Saul Niguez oo qadka dhexe kaga dheeray Atletico Madrid iyo James Maddison oo kooxda Leicester u ciyaara, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa doonaysa kubad sameeya Toni Kroos oo 29 jir inay kasoo qaataan Real Madrid, waxayna rabaan qorshaha ama heshiiska Pogba 26 jir uu ku aaday garoonka Bernabeu Kroos inuu qayb ka noqdo, sida majalada Bild iyo The Sun ay soo daabaceen. Inter Milan ayaa la sheegay toos inay ula xiriireen wakiilka Olivier Giroud oo 33 jir, waxayna rabaan bisha Janaayo inay ciyaaryahankan Faransiiska Chelsea kasoo qaataan, sababtoo Inter waxay walaac ka muujinayaan dhaawac Sanchez soo gaara oo qaliin lagu sameeyay, 3 bilood garoomada ka maqnaan doono, inay sii dheeraato, sida ay soo daabacday Calcio Mercato. Kooxda kubadda cagta Man City weeraryahankeeda Sergio Kun Aguero, 31 jir, waxaa la sheegay inuu aad iyo aad u nasiib badanyay kadib markii gaarigiisa Range Rover Sportska ee dabcan ku fadhiyay 150,000 oo pound uu galay shil baabuur ama lugta ay ka qarxday, inkastoo ciyaaryahankan wax dhibaata aysan gaarin xilli uu tababarka u socday, sida Daily Mail ay soo daabacday. Naadiga Newcastle United waxay 5 sano u bandhigtay heshiis ay wiilkeeda qadka dhex kaga ciyaara Matty Longstaff oo 19 jir ah, sida Daily Mail ay soo daabacday, iyadoo contractiga ama qandaraaska wiilkan uu kula jiray kooxda St James Park ku ciyaarta uu ku egyahay bisha June ama xagaaga dambe. Kooxaha Leicester, West Ham United iyo Valencia dhammaantood waxay isku dayeen xagaagii dhawaa inay gacanta ku dhigaan Maxamed Elneny, 27 jir ah, laakiin waa u suurageli waase masaarigan Arsenal isaga. Wuxuu amaah ku aaday kooxda kubadda cagta ee Besiktas oo horyaalka Turkiga ayuu joogaa, sida Leicester Mercury ay soo daabacday. Kabtankii hore ee kooxda Manchester United Paul Ince wuxuu yidhahday ciyaartoyda haatan United jooga maba ahan kuwa u qalmaan kooxda inay u ciyaaraan, waxaana ka cabsi qaba ayuu ka dhawaajiyay United inay ka mid noqon doonto 10-ka kooxood ugu hooseeya horyaalka sanadkan haddii aysan kusii socoto, sida Talksport ay soo daabacday. Macalinkii hore ee kooxda Spurs si ku meel gaar hadda ka hor loogu dhiibay 2007 iyo 2008, ninka lagu magacaabo Clive Allen ayaa sheegay inuu ku dhawaaday inuu Arsene Wenger wejiga ka feero, laakiin nasiib wanaag wuxuu sheegay goolaayihiisii Carlo Cudicini inuu gacmaha ka qabtay. Daily Mail ayaa soo daabacday. Sheekadana waxay dhacday 12 sano ilaa 11 sano ka hor. Arsene Wengerna wuxuu xilligaas ka badbaaday gacantii Clive Allen ayuu ka badbaaday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la sheegay si rasmi inay tahay naadiga ugu dishibiliinka xun English Premier League tanii markii horyaalkan loo bixiyay Barclays Premier League laga soo bilaabo 92 93, sida shabakada Star ay soo daabacday. Haddaba xogtan haddii aan tafaasiil dheeraada ka bixino, Chelsea waxay ciyaartay 1046 kulan ee ciyaartay Premier League, waxayna qaadatay 18,360 digniin ayaa la siiyey. Kooxda labaad ee ku xigta ugu dishibiliinka xun Premier League taariikh ahaan waa Everton oo isla kulamadaas oo kale ciyaartay 1046, maadaama Everton aysan heerka labaad u laabanin tan iyo dabcan markii EPL loo bixiyay horyaalkan. 18,245 digniin ayaa qaadatay. Arsenal saddexaad ku jirta oo 1046 kulan ciyaartay, waxayna digniin ahaan qaateen markaan fiirino 17,885 digniin. Tottenham Hotspur afaraad kaga jirta kooxaha ugu dishibiliinka xun Premier League, 1046 kulan ay ciyaaraan, 16,815 digniin ayaa la siiyey. Manchester United ayaa booska shanaad soo galaysa dhanka dishibiliinka, waxayna ciyaareen 1046 kulan, sidaa darteed waxay qaateen 16,570 digniin ayay qaateen. Inkastoo Liverpool ay la mid tahay Chelsea, Everton, Arsenal, Spurs iyo United dhanka kulamada oo aysan marnaba heerka labaad u laaban sida EPL lagu bixiyey, haddana kooxdan dhanka dishibilin xumada markii la fiiriyo top 10-ka waxay kasoo galayaan, kaalimaha 10aad ku dhawaad ayay kasoo galayaan ama qeybaha dambe ayay ku jiraan. Liverpool 1046 kulan ciyaaraan, waxay qaateen 14,530 digniin ayay qaateen. Waxaana ku xigaan kooxda Man City oo markaan fiirno horyaalka difaacanayso, 856 kulan ayay City ciyaareen, sababtoo sanado kala duwan ay heerka labaad ku laabteen, waxaana digniin ahaan u diiwaan gashan inay qaateen ama calaamada la siiyey digniinta jaalaha ah 14,530 digniin ayaa la siiyey. Si wadna qodobada kale BBC da ay soo daabacaysa, taasi waxay ahayd tafaasiil idinka siinayna dishibilin xumada kooxaha Premier League eh. Waxaa la sheegay dhammaan 20-ka kooxood ee Premier League inay isku raaceen inay ka hortagaan hindisaha la wada ee la doonaya English Premier League hal koox in looga jaro afartan naadi iyo UEFA Champions League.
Ugu aado dabcan lagu balansan yahay kulan inay qaataan 150 naadi oo Yurub ka dhisan ama xiriirka kubadda cagta Yurub ku jiraan oo hindisahaas wadaan. Waxayna rabaan Premier League inay ka hortagaan si dabcan afartooda naadi u helaan oo aan dabcan proposalka u hirgelin, kadibna looga dhigin EPL saddex naadi oo kaliya Champions League inay u aadaan. Sida Telegraph ay soo daabacday, kooxda Leeds United ayaa dabagal xoogan ku haysa wiilka Chelsea daafaca kaga dhel Reece James oo 19 jir, waxayna rabaan bisha Janaayo amaah inay ku qaataan, sida Football Insider ay soo daabacday. Kooxda Galatasaray ayaa sheegtay inay dabcan kansali doonto ama gebi ahaanba ay joojin doonto heshiiska amaahda kusoo qaadatay Mario Lemina oo 26 jir ay kasoo qaateen kooxda Southampton. Ciyaaryahankana bisha Janaayo garoonka Saints ay dib ugu soo laaban doonaan, sidii Sport Witness ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Scottishka dhalinyarada lagu magacaabo Billy Gilmour oo qadka dhex kaga dheelay kooxda Chelsea, 18 jirka, wuxuu kooxdiisa weydiistay in amaah lagu fasaxo, laakiin macalin Frank Lampard ayaa ka diiday amaahda uu dalbaday, sida The Sun ay soo daabacday. Weeraryahanka lagu magacaabay Eddie Nketiah oo 20 jir dhowaan wuxuu dhaliyay saddexley xulka Ingiriiska oo 20 jirada markuu ugu ciyaaray Talaadadii, wuxuuna dabcan leeyahay kooxda Leeds bilaash ayaa kaadka igu hayaan, fadlan shaxda koowaad iga qaybgeliya. Wiilkana Arsenal amaah ay kusoo fasaxeen bishii Janaayo, sida Independent ay soo daabacday. Markaan eegna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan, haddii aan si gaar ah ku bilaabno, marka koowaad wargeyska caanka ee Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan waxay ka bilaabeen wiilka Esposito. Esposito waxaa la sheegay ciyaaryahankan weerarka Inter kaga dhigay dhalinyarada xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay rabeen inay ku daraan liiska koobka adduunka 17 jirada ka qayb qaadanayaan dhowaan bilaaban doona, laakiin Inter way diideen. Macna Antonio Conte ayaa diiday, sababta wuxuu ka dhawaajiyay in Sanchez kooxda ka dhaawacan yahay, Lautaro Martinez, Lukaku kaliya aysan kooxda anfacin. Sidaa darteed Inter Milan way diiday Esposito inuu ka qayb qaato koobka adduunka 17 jirada ee dhowaan bilaaban doona. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Lorenzo Insigne iyo sidoo kale macalinkiisa Carlo Ancelotti inay heshiiyeen. Lorenzo Insigne waa kabtanka kooxda, sidoo kale wuxuu kulan la qaatay director Giuntoli iyo wakiilkiisa Raiola. Dhammaanna waxaa lagu heshiiyey cilaaqaadka in la hagaajiyay, maadaama xilli ciyaareedkan bilowgiisa ilaa iminka Ancelotti iyo ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne xiriir wanaagsan uusan ka dhexeynin. Dhinaca kale Napoli caqabad xoogan ka dhex jirta, sababtoo weeraryahankeeda Belgiumka Dries Mertens ayaa dabcan wuxuu dalbaday heshiis 3 sana in laga saxiixo, weliba heshiiskaasna uu ku kacayo 17 milyan oo euro, sababtoo ee suurtagal ma aha. Bisha May ayuu 33 sano jirsan doonaa, qandaraaskiisana gabagaba ayuu ku dhayo 33 jir, iyo lacagta uu dalbada Napoli ma siin karto. Milan waxay ku jiraan xaaladii ugu xumeed ebed ay galeen, waxaana ku yeeray gambalaalka casaanka ee sababtoo ee kooxda Milan waxay shaaca ka qaaday 146 milyan oo euro oo khasaare inay gashay 12-ka bilood ee ugu dambeysay. Khasaarahan wuxuu ka badanyay midkii la qiyaasayay. Waxaa marka hore la qiyaasayay 90 milyan oo euro Milan ay khasaari doonto, laakiin haatan waxayba ku dhawaaqeenba balance of bookooda in 146 milyan oo euro ay ka dhuntay, waana taariikhda lacagtii ugu badneed ebed Milan ay khasaarto. Milan xaalad aan wanaagsaneyn ayay ku jirtaa. Waxaa la sheegay Serie A Talyaaniga inay sii badanayso goolkulaadka la dhigay, sababtoo toddoba wareeg oo la ciyaaray Serie A Talyaaniga ama 7 toddobaad la ciyaaray, 34 rigoor ayaa la dhigay. Weliba 12 rigoor kamid a garsoorayaasha waxay dhigeen ayagoo adeegsanaya shuruucda cusub ee kubadda haddii gacanta lagu taabto oo dhowaanahan Serie A Talyaaniga laga hirgeliyay iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Haddii ciyaaryahanka gacanta ay kaga dhacdo asagoo xerada ganaaxa ku jiro, kas ha ka ahaata ama yaasan ka ahaanin, in goolkulaad si toosa loo dhigaya. Marka waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga waa nagu badata bahasha, nidaamka hore aan ku laabano ee hala eego gacanta inay qasad tahay inaysan ahayn, inkastoo sharcigan Yurub oo dhan uu ka hirgalay. Dhinaca kale haddaan fiirino qodob kaleeta xiise badan ee Corriere dello Sport soo qaadanaya, waxay leeyihiin Talyaaniga waxay haatan ka mid yihiin lixda wadan ee ugu sarreeyaan guruubyada hogaamin doonaan tartanka Euro 2020, sababtoo ay dhibcaha ay la imaadeen waxay ka mid yihiin xulalka ugu dhibcaha badan. Dood la-aanna waxay ka mid noqon doonaan kuwa guruubyada hogaamin doonaan kii qorituurka loo sameyn doono tartanka Euro 2020 xagaaga dambe lagu balansan yahay. Talyaaniga haddii ay laba dhibcood ka helaan kulamada Bosnia iyo Armenia ay la ciyaarayaan, dood la-aan guruubyada ayay wax ka hogaamin doonaan. Tuttosport haddaan fiirino ciwaanada, waxay leeyihiin "Welcome back Sinisa Mihajlovic", Sinisa Mihajlovic oo soo laabo. Tababaraha kooxda Bologna wuxuu imaan doonaa magaalada Torino kulanka Juventus iyo Bologna dhex marayo kadib markii uu kasoo kabtay xanuunka kansarka hayay, waxaana halkaas kusoo dhaweyn doonaan Maurizio Sarri oo saaxiibkiis ah iyo sidoo kale saaxiibkiisa qadiimiga Pavel Nedved oo madaxweyne ku-xigeenka Juventus ah. Nedved iyo Mihajlovicna dabcan waa isla soo shaqaysteen xilligii Lazio ay joogeen, ayay waqti dahabi kusoo qaateen ciyaartooyda ahaan jireen. Tuttosport waxay leeyihiin Milan waa u dhamaatay, waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeyd ebed, wax caqliga geli kara ma ay ka dhawaajiyeen 12 bilood inay koox weyn 146 milyan oo euro ay khasaarto, waana khasaarihii ugu weynaa ebed ee kooxda Milan soo wajaho. Sidoo kale haddaan fiirino, maayarka magaalada Milan ee Sala wuxuu kasoo horjeestay hindisaha Inter Milan iyo AC Milan ee garoon cusub ku dhisanayaan. Mas-uulkana wuxuu leeyahay aniga marnaba ma qaba garoonka San Siro in la dumiyo, waxaan qabaa San Siro hala tayeeyo ee San Siro laga guurin. Waa arrin kaleeto oo meesha ku jirto caqabadeeda wadato. Haddii aan fiirin La Gazzetta dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan Lionel Messi ayay soo qaateen. Dabcan Messi oo ku guuleystay gool dhalintii Golden Shoe ama kabaha dahabka markii lixaad. Messi wuxuu ka dhawaajiyay inuu hayo appetite badan ama tamar badan oo uu doonayo inuu loolanku sii wado xilli ciyaareedkan, uu ku kalsoon yahay mar kale inuu ku guuleysan karo Golden Bootka. Waxay leeyihiin Milan wax laga qaban kara mala xaaladda ay ku jirto, kaliya waxay kaga badbaadi karaan bisha Janaayo ciyaartooyda muhiimka inay iibiyaan. Suso oo lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro iyo goolhaya Gianluca Donnarumma oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo euro ayay Milan gadi doontaa si dabcan qasnadeeda khasaaraha lixaadda leh ee gaartay u dhimaan. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan weeraryahan ayay suuq ka baadigoobaan, maadaama Sanchez oo garoomada.
Ka maqnaan doona 3 bilood, waxayna haatan la xiriireen Olivier Giroud oo Chelsea u ciyaaro iyo Big Zlatan ama Zlatan Ibrahimovic oo ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan Serie A Talyaaniga, asigoo haatan ka ciyaara Major Soccer League Mareykanka. Haddii aan eegna jaraa'idada Spain ugu caansan, majalada Marca waxayba coverka siiyeen Messi iyo qoyskiisa kadib markii lixaad uu ku guuleystay gool dhalinta loo yaqaano Golden Shoe. Messi wuxuu yidhahday: "Wax badan ayaan doonaya inaan kabaha dahab kusii guuleysta." Messi wuxuu yidhi: "Waa inaan jirkayga ilaaliyaa, sidoo kale waa inaan caafimaadkayga ka fikiraa, sanado badan ayaan sii ciyaari karaa," ayuu ka dhawaajiyey. Marwada Messi u dhaxda Antonella waxay tiri ayadana: "Wax walba ku guuleysta Messi wuu u qalmaa, ka badan ayaan u rajeynaya." Sidoo kale weeraryahankan goolashii xad-dhaafka xilli ciyaareedka La Liga Spain uu ka dhaliyay sida guud wuxuu kaga mahad celiyay dhammaan ciyaartoyda kooxda Barcelona oo caawiyeen, laakiin si gaara wuxuu yidhahday: "Luis Suarez iyo Jordi Alba haddii aysan garab isiin lahayn, mar lixaad kuma guuleysan lahayn Golden Shoe." Sidoo kaleeta majalada Marca waxay ka hadleen qodob kaleeto xiiso badan ee ciyaarta El Clasico waa laisku haystaa. Guddiga La Liga Spain waxay dhaheen kulankan hala baajiyo ama garoon kale ha lagu ciyaaro, halka Barcelona iyo Real Madrid ay leeyihiin lama baajinayo, waxaa lagu ciyaari doonaa halkii lagu balansanaa ee Camp Nou ayaa lagu ciyaaray 26-ka bishan, laakiin maalmaha nagu soo fool leh ayay arrinta kala cadaan doontaa. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.